Now sidaba muuqaalkan idinkaga muuqato, waxaan maraynaa Soomaaliya meeshii ugu dambayday dhinaca abaaraha. Soomaaliya guud ahaan abaaraa saamayday geyga Soomaaliyeed oo dhan. Sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay abaar sintay ayaa ka dhacday. Waa iska dhibaato adduunyo oo dadka Soomaaliyeed Ilaahay ou masiibo uga dhigay. Markaad aragtaan muuqaalka nuucaana ee kutaabtii dugsiyada Qur'aanka Kariimka looxda madaxa loo saaro, meeshii ugu dambeyday oo quusta aheyd ayay maraysaa. Markii la quusto oo roob laga quusto ee tala ay faraha ka baxdo ayaa kutaabta madaxa loo saaraa looxda. Waa ujeedaano muuqaalkan kutaab badan ayaa looxdii madaxa loo saaray. Asaa la yidhi intana mar u socda, aan Ilaahay tuugnay, intana mar u socda. Waa la yaqaanaa dadka Soomaaliyeed marka ay kutaabta madaxa looxda u saaraan allabari saa'id ay sameeyaan. Kutaabtana waxaa la yidhahaa haddii Ilaahay qayrkiisii ou yimaado, muddo intaas la eg ayaa dugsiga laydinka fasaxayaa, ayaa laydinka farxinayaa, wanaag tiro badan ayaa laydiin samaynayaa. Ayagu waa qalinleey oo maaragtay waa dad yaryar oo saqiiraa, waxay iska doonayaan farxaddaas iyo fasaxaas. Beriga 12-ka waa wareegayaan, Ilaah bay tuugayaan si ay fasax asbuuca u helaan. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, waxaad joogtaa magaalada, waxaad joogtaa qurbaha, meel walbaad joogtaa. Dadkii ehelkaaga ahay ee reemiyiga ahay meel ma ku sheegtaa? Warbixin ma ka haysaa dhibaatada miyiga ku haysato? Ama siyaasi ahaaw, ama ganacsado ahaaw, ama culimo ahaaw, ama qurba joog ahaaw, nuucaa doontaba ahaabe, dadkii reemiyiga ahaa ee adiga aad ka soo jeeday oo gobollada Soomaaliya gobol ka mida jooga meel ma ku sheegtaa? Asbuucanna soo aadan bishii Ramadaan ayaa dhalanayso. Dadaa inay ninka la yidhaaho ay soomaan, biyay ku afuraan inay waayaan halis u ah. Baad ay cunaan iska badaa. Soomaaliya baadna kama jiro gobollada, biyana kama jiraan. Haddaba ma is weydiiday dadkii muslimiinta ah ee Soomaaliyeed biyo ay ku afuraan inay weynayaan? Ma is weydiiday baad ay ku soomaan inay weynayaan? Gadaal yaa iga dambeeya ma tiri. Haddaba waxaan ku leeyahay qof walboo Soomaaliyeedaan la hadlayaa, Soomaaliya abaar simaha ka dhacday, dhibaato baahsanaa ka dhacday. Qof walba ha ogaato dadkeedii haraaday u dhimanayaan, baahiyay u dhimanayaan, dadkii iyo dunyadii waa dabar go'ayaan. Haddaba qof walba waa inay xidhiir la samaydo dadkii ay ka soo jeeday ee deegaanada miyigaa jiray. Qayb ka mida biyola'aan ahaydo, qayb ka midana biyola'aan iyo baadla'aana isla haydo. Labadaas qofka ay isla hayaan oo dadkii iyo dunyadii isla dabar go'ayaan, halisay ku jirtaa. Haddaba muuqaalkan hadda uu ku soo gaaro, waa ila soo xiriiri kartaa oo wixii warbixin aad doonayda waa i weydii kartaa, nambarkaygaa halka hoose saaran. Haddii aadan ila soo xiriirayna, waa taqaanaa deegaanka aad ka soo jeedo dhibaatada aan ka hadlayo ayaa ka jirto. Sidaan ayaa kutaabtii looxda madaxa loogu saarayaa. Quraamanaa la akhriyey, haddana waa la akhriyey, laakiin Ilaahay khayrkiisu xilligow imaalahaa lagama quusan. Waa la akhrinayaa, waana la wadayaa, allabariga waa la wadayaa. Waa iska dhibaato Ilaahay ou soo maaragtay xaggii ka timiday, waa lagu samrayaa. Adigu maanta dhibaato ma qabtide, dadkaagiyaa dhibaataysane. Ka wardoon dadkaaga, ka wardoon dadka muslim. Waad aragta social media waxa wareegayo, kuguma seedha. Dadkaagii gadaal ugu noqo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.